Shaqeeyaa caseeyo qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo, aabbahe ku dhintay, laakiin dhib ma laha, qof walba waa dhimanaya. Beri waa adduunyo, maanta waa aakhiro.
Muuqaalka soo daawatay waa gabar jirta 12 sano. Siday u hadlayso, wallaahi dadka qaar oo 50 sano jiraan uma hadli karaan. Maasha Allah, ilaa hadaysto. Laakiin dhalinyaro, gabadhaas inta ay garatay miyaa garan wayne? Gabadhaas muuqaalkeeda waa kuu deyn doonaa iyo Sharmaake Hiil Walaal oo noqday asagana hogaamiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu sameynayaa kacdoon. Dhalinyaro, aniga maanta waxaa jeclaystay ama aan ku biiraybo Sharmaake Hiil Walaal sifo waddankeenna aan ugu sifeyno dadka shisheeyaha iyo madaxda xunxun. Gabadha muuqaalkeeda ila daawo, balse hal baan kaa codsanayaa. Muuqaalkan wuxuu kugu yahay ammaano. Like saar, share garey. Waxaa rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay nala fahmaan hal hadaf oo aan wadano. Gabadhan bal ila daawo muuqaalkeeda xanuunka badan oo noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa abid.
Qow, waa ku salaamay. Horto magacii Xaawaal lahaa, gaar ahaan waxaa deganahay Tabeelaha Weedow. Maanta waxaa kaa codsanaa dadka Soomaaliga dhibaataday ku sugan yihiin iyo dhibkan inaa adig gelisa aa mas-uul ka tahay. Ogow, ani maanta waxaa ka shaqeeyaa caseeyo qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo, aabbahe ku dhintay, laakiin dhib ma laha, qof walba waa dhimanaya. Beri waa adduunyo, maanta waa aakhiro. Caseeyaa ka shaqeeyaa ani. Dadka sacabka waxaa u ballan qaaday inaa wax walba u qabanaysid, aa ka ballan qaaday. Waxaa kaa rabaa marka dadka sacabta inaa dhibaatada ku sugan yihiin iyo wax walba aa ka bixiso dushaa saarta, sababtoo ah maanta waa raaceysanaysaa, gurigaa iska dhex fadhisaa, iftaasaa samaysatee, dadaa ku ilaalinooyaan. Annaka yaa noo maqan? Qof noo maqan ma leh. Intaasaa ku dhihi lahaay.
Gabadha muuqaalkeeda waa aragtay. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo commentiga gabadhan u qorayaan aa ka naxaysid oo aa leedahay damiir ma laha miya, oo difaacaya madaxweynaha hadda xilka hayo. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, wax weyn ma ahan. Madaxweyne, waxaa si naxariista kaga codsanayaa, hadduu muuqaalkayga soo gaarayo, in gabadhan fariinteeda aad u qaadatid qaab yacni serious ah ama si dhab ah u qaadatid fariinta gabadhan. Gabadhan waa 12 sano jir, laakiin siday u hadlayso ama masjidka ay dirayso ama fariinta ay dirayso, walahi qof 50 sano jira ma diri karo. Ilaahay hadaysto. Laakiin dhalinyaro, hal ayaa naga hoos baxday anaga haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Caalamka kale, caalam kale baan aadin, waddanka dariska nahay ee Kenya waxa ka dhacay waa ogaadeen. Waxaa ka jiray madaxweyne yacni keligii taliye ahaa, wuxuuna keenay biil ama yacni waxyaalo uu asaga wato oo inuu asaga hirgeli ugu talagalay. Laakiin dhalinyaro isku duuban oo magac la baxeen ayaa ka diideen. Xitaa waxay gaarsiiyeen heer oo wasiirada waddanka idil oo tirtiro oo wasiiro cusub keeno. Intaasna waxaa gaarsiiyey waa dhalinyaro isku duuban. Dhalinyaro, gabadha maanta intii ay garatay miyaa garan wayna? Haddaan isku duubnaano oo hal mid aan noqono, madaxweyne maahane waddankeenna ayaan dib sharaftiisii iyo bilicdiisa usoo celin karnaa. Waddankeenna maanta, siduu hadda Sharmaake noo sheegayaba, waxaa u tashtay madaxdeenni iyo waddamo shisheeye oo weligeenba cadow nagu ahaa. Maantana jaanis helayo, waxay rabaan ayay naga samaysan karaan haddii aan u ogolaano. Laakiin welina waxaan haysanaa jaanisyaal badan oo aan dadkaas ugu hortegi karno. Waxaa jiro platformo social media, meel kasta oo aan ka qaylin karno inaan ka qaylino ayaa loo baahan yahay. Hal mar ila dhegeyso Sharmaake Hiil Walaal. Wuxuu aas-aasay koox ama hay'ad la yidhaahdo KDS, Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Bal hal mar ila daawo Sharmaake iyo hadalladiisa.
Waan daalnay haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, waan daalnay. Siyaasiyiin caadaqaatayaalaa ku daalnay, niman dabada ku wata dad cadow ku ah waddankeenna waan ka daalnay. Dhallinyarta Soomaaliyeed waxay noqon doonaan kuwo aan la laaluushin, waxayna noqon doonaan kuwo go'aankooda uu noqdo mid dalkooda iyo dadkooda ilaashada. Saddex wax yaynan ka kaftamin: waa dalkeenna, diinteenna iyo dadkeenna yaynan ka kaftamin. Dhalinyaro, aniga wallaahi baana idinkaga baxaynin go'aankan, oo bilaahi baana idinkaga baxaynin. Waxaan diyaar u ahay inaan magac iyo wax kasta aan duldhigo sidii dhallinyarta Soomaaliyeed ay horumar u gaari lahayd. Hal mid baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa ogaataan 75% Soomaali waa dhallinyaro. Annagaa ka tira badan shan qof oo siyaasiyiin ah keliyata. 75% annagaa ka xoog badan, ka dhallinyaro badan, kana hanti badan.
Haddaa is leedahay waddanka maanta waa ka maqantahay adoo qof dhallinyaro ah, ogow hooyada, aabbaha, awowga, adeerkaa badbaaday kaa rabaan. Waxaan diyaar u ahay meel kasta oo ay dhallinyarta Soomaaliyeed joogto in kacaan aan abaabulno.
Kacdoonkan ama ururkan waxaa aas-aasay Sharmaake, waa wiil awala taqaanaan, awalna ahaa samafale. Wuxuuna ku saleeyey, yacni wuxuu yidhi aan noqono dhalinyaro isku duuban. Waddan kastana waxaa hogaamin kara ama mustaqbalkiisa ka talin kara waa dhalinyaro. Bal ila daawo Sharmaake Hiil Walaal iyo siduu u rabo in uu dhalinyarada isugu aadiyo.
Annagaa iska leh oo cadowgeenna ka saarayna. Shan qof oo siyaasiyiin ah annagoo dhallinyaro ah baa ka xoog weyn, ka power weyn, ka hanti badan. Haddaan isku tagno wax badan baynu qaban karnaa. Waan daalnay haddaan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed, waan daalnay. Annaga diyaar waxaa u nahay inaan ficil kasta aan samayno. Siyaasiyiin caadaqaatayaalaa ku daalnay, niman dabada ku wata dad cadow ku ah waddankeenna waan ka daalnay. Dhallinyarta Soomaaliyeed waxay noqon doonaan kuwo aan la laaluushin, waxayna noqon doonaan kuwo go'aankooda uu noqdo mid dalkooda iyo dadkooda ilaashada.
Sharmaake Hiil Walaal wuxuu isku dayayaa inuu dhalinta Soomaaliyeed isku xiro, inay dhalinta Soomaaliyeed mar kale intay isku xirmaan ay waddankooda badbaadsadaan. Suu sheegay, wuxuu yidhi waddanka 75% waa dhalinyaro, yacni inta badan waa dhalinyaro oo waddanka waxaa u badan dhalinyaro. Waana runtii, waddankeena maanta waxaa u badan waa dhalinyaro. Tusaale ku siinayaa waddankan Kenya hadda aan ku noolnahay, inteena badan oo Soomaalida ay ku nool yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay ama wiigii horeba waxaa ka jiray qalalaaso siyaasadeed. Waxaan lagu kacsanaa madaxweynaha hadda xilka hayo. Madaxweynaha waxa pressure saaraya oo xoogga saaray oo sidaa dhamaalo cadaadiska u geliyey waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas kan u weyn waa 30 sano jir, waxa ka hooseeyana waa dee waa taqaanaa, waa adi 15 ilaa 30. Dhalinyartaas waxay sameeyeen oo ay horumarkaas ku gaareen, waxay ka dheeraadeen qabiil. Labe, waxay ka dheeraadeen in laaluush la siiyo ama lacaga la siiyo oo si loo kala dilo. Saddex, waxay noqdeen dad isku xiran oo iska warqaba. Dhalinyartaas marka ugu dambeyntii way guuleysteen oo madaxweynihii wixii ay ka rabeen way ka heleen, oo ahaa in uu biilka uu keenay uu rejected ah ama uu ka laabta go'aankiisina, xoog iyo xoogay ugu laabsiiyeen. Marka su-aalaa ku weydiin rabaa, su-aasha soo ah: Sharmaake hadda suu dimacsan yahay waxaa waayo inuu dhalinyaro Soomaaliyeed abaabulo oo isku xiro, uu ka dhiga sida Kenyaanka oo kale. Macquul ma tahay xilligan la joogo maanta? Macquul ma tahay in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku duuban oo sida dadka kale yacni u dhaqma, sida dadka kale dalka u difaacanayaan u difaacda, in mar labaad la helo ma kula tahay? Dhalinyaro, qabyaaladda intaan meel iska dhigno, aan isku dayno inaan waddankeena difaacano. Waddankeena yaa laga difaacaa? Waxaa laga difaacayaa wadamo shisheeyo oo annaga hadda isaga keen dhigaya saaxiibo. Waxaa laga difaacayaa madaxda xunxun oo idil. An hadda waa dhihi kartaa ninkan waa nin qabiil ama qabyaaladu wadaa ama madaxweyne hadda jiru yani mucaarad u yahay. No, waxaas maahan. Gabadha maanta muuqaalkeeda la wareejinayo meel walba, wix ay garatay maa garan waayne? Gabadhaas yarta waxay garatay miyaa garan waynaysaa? Qabiil intaan meel iska dhigno, aan dhammaanteen hal far noqono. Marka hal far noqono, wax kasta way noo hagaagayaan. Kuwa waxaan la dagaalami karnaa dadka dalkeena keenaya dhaqamada xun. Laba, waxaan la dagaalami karnaa dadka diinteena dhibaatada ku hayo. Saddex, waxaan la dagaalami karnaa madaxda xunxun oo idil. Qabiil kasta uu yahay waa la dagaalamaynaa. Suu sheegay Sharmaake Hiil Walaal, aan noqono dad walaalo ah oo aan lahayn qabiil. Anigoo Sharmaake waa taageersanahay, waana aaminsanahay in uu hamigaas suurtagalayo. Adiga ma aaminsan tahay inuu hamigaas suurtagalayo? Muuqaal kasta oo soo kordhana YouTube-kan kala socon doontaa. Waa anigoo Cadnaan Yare. Muuqaalka like noo saar suu meel dheer u gaaro.